Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay go'aamadii ay soo saareen guddidii beesha degta bariga Burco. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka guddoomay dalka Taiwan deeq lacageed oo dhan 2 milyan oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo la kulmay jaaliyadda ku sugan Nairobi. Waxaana wanaagsan kheertana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhameeyey go'aamadii ay soo saareen guddidii beelaha dega bariga Burco.
Xusbi ahaan ama mucaarid ahaan wuxuu nagu ahaa kiniin qadhaadh buu nagu ahaa, laakiin waxaa la yidhi haddaa shaarkaa lagu qabsado waa laga garbaxaa bay Soomaali jira. Waanu ogolaanay annagoo xaq u lahayn in doorashadii madaxweynaha ee tooskaheed la qabto 2021-kii bishii Noofembar. Ayaa haddana maanta go'aanka la soo saaray ee la yidhi ururadii siyaasaddii hala isxambaariyo. Waanu ogolaanay. Waxaanu u horeysiina wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada waddanka ayaanu wax kasta ka horeysiinayna. Annagu marna maanu diidin ergooyinka ilaa tii 31-ka aheed, ilaa tii magaranaysa labada guddoomiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guurtiga, kii ahayd baacmishariga ee go'aanka maanta shalay tala qaatay ee guddigu keentay la keenay ee nasiib darro uu ninkii reerka u weynaa uu tuuray, kaasna maalintii waan ogoleen. Mar kastaba anagu dacwadiidu ma aheen inaan tanaasul rabno, ma aheen inaan doonay waxaan jecelnay rabno. Waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo distoorka iyo waxaynu qoranay baan ilaalinay. Maantana arrintani waxa weeye dhowr jeer baanu ka hadalna oo nidhi war laba gantaalaha inagu yaala tabarida inaga jara, tii aan lahayn naga jara ayaa maanta inaga jaray. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya soo jeedinaya gudayadiiba inay go'aankaas soo dhoweeyaan. Go'aankaasi waxa weeye go'aanka keenay quluubteenu yay kala tagtay in isku soo celiso. Go'aankani waa go'aan keenay in maanta dhulkeennii dhulbarh la haysto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha ka waantoobaan inay qofka qaldan qaban waayaan, inay wanaaga isfari waayaan. Waxaynu daawanaynay sanad iyo badh baynu daawanaynay qaladkaa socda oynu ka aamusneen. Haddaynu maynu aqaan lahaan jirin dhaqankaasi, dhaqanka haddaynu soo celino oo qofkeena qaldan meel looga soo wada jeegsan weyno, mustaqbalkeenu mugdi buu gelaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland naga raali ahaada. 32 sannadood ayaynu dowladnimadeennii soo ceshanay, oonu ku soo ceshanay maahayn maslaxadee, xoole iyo dadba inagaga dhintay, xasuuq inagu dhacay. Waxaynu ku nooleen rajo iyo nabadgelyo iyo ixtiraam iyo xishood iyo wadatashi oo dastuurkanu sheegay. Sharcigii Ilaahay kumayn socon, inagoo calankeena iyo calanka ucudba laa ilaaha illa Maxamed rasuula ku taalo tawxiidku ayaynu iska tuurnayo, sharci baynu samaysanay, kiina waynu jebinay. Institutionskii aanu dhisnay wuu burbureen, wadatashigii waa la tuuray, waar hebel wuu qameeye qabta waa ka toogsanay. Horta dhibaatooyinkaas inagu dhacday shantaas sannadood.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka guddoomay dalka Taiwan deeq lacageed oo dhan 2 milyan oo dollar.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shicibka Somaliland, waxaan jecelahay halkan inuga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jecelahay in u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka guddoomo qadarka 2da milyan ee ugu talagalay inaga taakuleeyaan wixii la xidhiidhaa bini aadamka, biyaha, caafimaadka. Sida ay noogu siiyeenba ee loogu talagalay baana lacagtaa loo isticmaali doona insha Allah. Waxaan doonayaa in wax yar ka yara taataabto muddadii koobnayd ee safaaraddu halkan ka furayd, mashaariicda faraha badan ee halkan ay ka dhaqangelisay.
Xafiiska Taiwan waxaa la furay bishii Sebtembar 2022-kii, 20-kii August. Waxaa ka soo wareegay muddo 3 sanadooda. Muddadaas saddexda sanadooda waxaa xusid mudan in waddanka Taiwan aynu ka guddoonno ka helnay mucaawanooyin aad u fara badan oo runtii u gaara. Waxay naga caawiyeen xagga bini'aadamnimada, xagga farsamada, xagga mashaariicda horumarka iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyaddaba. Intaba gacan bay ka geysteen intii ay joogeen Somaliland. Haddaan in yarun ka yara soo qaado mashaariicda ay naga caawiyeen, waxaa ka mid ah mashruucii COVID-19 oo gacan weyn ay ka geysteen sidaynu ula tacaali lahayn. Waxayna jirtay inay gacan inaga siiyeen sidii aynu u taakulayn lahayn dadkii ku caydhoobay abaarihii ina soo maray. Waxayna xusid mudan inay naga caawiyeen doorashadii sanadkii 2021-kii, si wanaagsan naga caawiyeen. Waxayna siiyeen deeqa waxbarasho oo fara badan. Waxay noo qaadaan oo safarro waxbarasho ku taga dad fara badan oo ka socda wasaaradda fara badan, oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda teknolojiyadda, wasaaradda beeraha. Haddaan in kooban aan soo qaato. Waxayna xusid mudan in dowladda Taiwan ay naga caawinayso sidii loo dhisi lahaa cusbitaal casri ah. Cusbitaalka shaqadii intii hore ee daraasadda waa la dhameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo la kulmay jaaliyadda ku sugan magaalada Nairobi, sida uu ku warramayay Sakariye Cabdilaahi.
Waxaa halkan safaaradda Itoobiya caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya maanta lagu qabtay shirka wadatashiga xukuumadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa lagu soo dhoweynayay wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka DDS Ibraahim Cusmaan ayaa khudbaddu halkan uu ka jeediyey isagoona sharaxay ujeedka socdaalkiisa.
Ujeeddada aanu leenahay safarkeennu wuxuu ahaa inaan bulshada ama jaaliyadda ku nool waddankan aan la kulanno, la tashanno, mustaqbalka fursadaha deegaanka ka jirana sidoo kale aan ugu yaboohnay inay ka yimaadaan, inay yimaadaan ay ka qayb qaataan deegaanka. Deegaankeenu waad ogtihiin waa deegaanka xaaladda hadda imika waddanka ka jirta ugu nabadaysan weeye. Deegaan shantaa sano oo intuu isbeddelku yimiday horumarka ka hana qaaday dhinac kasta taaban karaya weeye. Adeega asaasiga waddooyinka waad arkayseen hadda ka hor deegaankeennu wuxuu ahaa deegaan aada u dibdhacsan, deegaan lagu tilmaamo meel colaadeed uu socodku dhib ka jiro, sidoo kale dad walaalo ah duurka ay isku leynayeen maalin kasta. Maanta laakiin waa deegaan nabadgelyo ku sugan, sidoo kale degmo kasta qabalo kasta oo tegaysidna horumaruu ka jiro weeye. Deegaanku shantii sane ee isbeddelka ka bacdi bulshada ku nool waad dareemi kartaan nabadgelyada aanu helnay in ay fursad noo noqotay maalgashiga inaanu soo jiidano. Marka ujeeddadu kullen hadda iminka u soconay, inkastoon kusoo gabagabeyneyno waddankan Kenya jaarka nahay, ay dad badan oo deegaankeenna iyo Soomaali meel kastaba ha joogtay kasoo jeedaan ku nool, dhaqaale fiican ka haystaan, siyaasad iyo maaragtay saami dhaqaalaba ku leh. Laakiin Maraykanka iyo Yurubta iyo Ingiriiskaba si guud in aan deegaanka howlaha ka jira aanu bilownay dadka u waranno, sidoo kale wixii ay nala dardaarmayaan gashi ahaan nagu siinayaan, sidoo kale aan soo qaadano, mustaqbalkana xiriir joogta samayno weeye ujeeddada ugu muhiimsaneen maaragtay Socdaalkeenu xoogga saarayo.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo duqowda ka soo qaybgalay shirkan ayaa meesha ka hadlay, waxayna baaq u direen xukuumadda si ay ugu qayb qaadato doorkooda, iyadoona ay ka codsadeen inay u adeegaan shacabka.
Waxaad helaysaan annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala latarkabunna tabaqan can tabaqin. Waxaan soo marnay Etoobiya in Haile Sillaase lagu dhaadanaya, Haile Sillaase aan soo marnay, waxaan soo maray ma jirto. Hadda runtii haddii la fiiriyo madax bannaan waa qabnaa, laakiin weli qodax baa ku taagan, qodax baa ku taagan, qodaxdii ku taagan nin walba dhabarkiisa ha ku wato. Haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxdeennii sharafta leh, xurmad leh, cizo leh, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalida gacantii midig ku qabta.
Xukuumaddu, odayga hadda u dambeeyey calaacal buu muujinayey. Marka xukuumadda doorkeeda inay qaadato, isbeddelkan ay ka dhabayso, ummadda hadda ay u adeegeysana sida muxuu ahaa islaamnimada iyo dhaqanka iyo maamul wanaagga uu qaba in loogu adeego xukuumadda. Intaasaan leenahay.
Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa inaan u sheegno wafdiga ballaaran ood hogaaminahaya madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay jaaliyadda Kenya oo Nairobi, waan idin garab taagannahay. Wax kasta oo wanaag ood wadiin, horumar noqotaa iyo nabadgelyo noqotaaba, waa idinku garab taagannahay. Saasaad ogaanaysiin, waana idin soo dhaweynaynaa. Xoogahoo waxaan rabnaa dadaalka aad wadiin weliba inay lasii laba jibaara dhinaca tacliinta iyo dhinaca biyaha. Aad baan rabnaa inaad dhinaca.
Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Urur goboleedka IGAD oo isla meel dhigay hal dalku gal oo ka dhexayn doona dhammaanba dalalka Bariga Afrika. Axmed Turi ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay in isticmaalka hal dalkugal ah uu yahay qaab lagu xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya wadamada ku midaysan ururka. Kulan wada tashi ah oo lagaga hadlayey hirgelinta hal dalkugal ah ayaa ka socda dalka Jabuuti. Xogayaha ayaa sheegay in fiisaha guud oo la fududeeyo ay leedahay faa'iidooyin fara badan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay doorashada fiisaha isku midka ah inay si weyn uga qayb qaadan doonto kobaca guud ee geeska. Doctor Workneh ayaa xusay in fiisaha elektroniga ah ee ka dhexeeya uu ku xidhan yahay qiyamka muhiimka ah ee IGAD, isaga oo sheegay inay kaalin mug leh ku leedahay hirgelinta siyaasado kale oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa xorta ah ee urur goboleedka IGAD. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaabdhismeedka fiisaha uu abuuri doono hab ku habboon ganacsatada si ay uga faa'iidaystaan fursadaha cilmi baarisayaasha iyo si ay uga wada shaqeeyaan dalxiisayaasha si ay u booqdaan goobaha ku habboon dalxiiska ee gobolka iyo isdhaafsiga aqoonta aan xuduudda lahayn, ayuu yidhi xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu.
Waxaa xalay dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed uu ka kacay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabkan oo si weyn looga dareemay xaafadaha magaalada Jowhar ayaana weli loogeyn waxa sababay, waxaana goobjoogayaal sheegeen inay gurmad u sameeyeen suuqa dabka uu ka kacay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar, ciidamada booliiska iyo shacab fara badan oo ka yimaaday xaafadaha u dhow suuqa uu dabka ka kacay. Mid ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gaariga dabdamiska uu maamulku keenay uu ku guuleystay daminta dabka inta uusan ku fidin ganacsiga kale ee magaalada Jowhar. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ay soo gaartay khasaaraha hantiyadeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Xali habeenkii 7dii fiidnimo iyo barkii ayaa suuqa weyn ee Hantiwadaag waxaa kacay dab aad u weyn oo khasaaro baan geystay. Gaar ahaan dabkaas aniga khasaaro weyn ayuu i geystay. Hanti aad iyo aad u fara badan ayaa iga baaba'day. Hantidaasoo macnaha oo noocyada kala duwan oo ganacsiga ah. Laba meel ayaan ku lahay, meel bakhaar iyo meel oo tabakaay ayaan ku lahay oo ganacsi. Wixii dhan waa wada burbureen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahadsan. Haddana waa sabarsannahay, wax dhibaataya ma qabno.
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cabdiweli Maxamed. Kulley waxaan ka mid ahay ganacsatada.
Ku shaqaysanaysay oo meeshaan, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay khayr waaye. Waxaa ka dhacday meeshaan musiibo, alxamdulilah, waanu sabarsanahay insha Allah. Kulley shal Ilaahna siiyey, berrina waa helaynaa, alxamdulilah. Meeshaan goob ganacsi oo adiga waxaa weeyaan alaab dhirta.
Bacd Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale dhammaan musiibadan Ilaahay keenay oo ummadan meeshaan ku ganacsanayso. Musiibada waxaa waaye waa imaanaysaa, waxaa waaye adduunya intaad joogtid waxaa imaanaynin malaha. Alxamdulilah, falilaahi alxamd. Wallaahi anaga waxaa koronta sida noola sheegay koronta uu ka bilowday Allah, laakiin waxuu ka bilowday waxaasuu ka bilowday ma dhihi karni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay inoo keenay waa shukri mahadoole. Waxaale wuxuu Ilaahay inoo keenay waa ku qanacsannahay, waa xugun Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay inoo keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nin kastaba intii ka baxday beddelkeeda oo khayra inuu Ilaahay.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Waa tahay khiyaarteedaan jecel lahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.